Qoran darajaduu lahaa dalkeennaan Mudug markay dooxatagu heleen, dalkeennaan Mudug markay dooxatagu heleen, dariiqa markii la dhigay daaci iyo waxgarad, dariiqa markii ula dhigay daaci iyo waxgarad, dalaaley iyo malaaley dadkii gateen.
Dibadbax lagu taageeraya madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka dhacay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Dibadbaxan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Jariiban, nabadoonno, haween, bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo soo bandhigay sida ay u taageersan yihiin xukuumadda cusub ee uu mar kale hoggaanka u qabtay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Bulshadii ka qayb gashay isu soo baxan ayaa madaxweynaha u diray dhowr talo ay ka mid yihiin inuu xoojiyo dhismaha maamulka Khaatumo, soo celinta lacagtii shilinka Soomaaliga iyo dimuqraadiyaddii oo halkeeda ka sii socota, sida ay sheegeen dadkii ka qayb galay dibadbixi maanta. Dhinaca kalena waxay soo hadal qaadeen arrimaha ammaanka ee gobolka Mudug iyo doorkii uu ka qaatay degmada Gaalkacyo xasilinteedii dhinaca ammaanka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin Puntland iyo Soomaaliyaba ay taariikhda xusi doonto. Waa maalin isbeddel Puntland aan ka jiri jirin uu dhacay. Waa maalin Puntland ay ku guulaysatay hamigeedii. Waa maalin dimuqraadiyaddii Puntland ay taabo gashay wayo socotay. Maanta waxaan u baxeynaa maalintii dimuqraadiyadda, waa maalin dimuqraadiyadda. Halkan waxaan isugu soo baxnay taaniyad iyo farax aanu ku faraxsannahay isbeddelka iyo wanaagga maaragtay iyo maaragtay muwaafaqada ka dhacday Puntland. Shareecada Islaamka ayaa qabta khayr haddii maaragtay Alla ku siiyo inaad taaniyad maaragtay ka samaysidoo aad ku faraxdid, faraxaasna aad muujisid, shareecadeena baana faraysa.
Agaasimihii dimuqraadiyadda ee Lugatoor, wasiir Lugatoor iyo madaxweynihiisiiba hadday yimaadeen, waxayla tahay intii dhimaneedna waa dhammaystirhayaan, degmooyinka inta dharan waa la dhammaystirahayaa. Waxaan kaloo ku darahaynaa degmada Jariiban oo gobolka Mudug ka tirsan 60 iyo dhowr deegaan weeye. Dhammaanteed maanta hambalyada waxay iyo shalayba intaas u socotaa oo u diraysaa waa midnimada iyo wadajirka.
Hambaliyo, hambaliyo!
Waxaan ugu hambalyaynayaa maantay waan joogo degmada Jariiban, magacayguna uu yahay Cabdullaahi Moxamed Kaarshe, odayaasha Jariiban ka mid ah. Madaxweynaha Puntland oo mar labaad la doortay, hambalyaan leeyahay.
Sayid Cabdullaahi Deni waxa lagu doorta waa ka nin la duubay, nin la duubay rag laga door. Ummad badan baa lagaa dooray, rag wada fiican oo sharaf leh oo karaamo leh bay ahaayeen. Adaa lagaa soo xulay, Ilaahna waa ku Ilaah waa kula maagay. Wixii lagu imaday ama lagu yaqinaa ka soo baxdaa la rabaa. Waxaa la rabaa muxaafid iyo mucaarad iyo mid weyn iyo mid yar, qof walbaba inaad madaxweyne u tahay inaad yeeshaa, oo gobol inaad u tahay, mucaaradadaad u tahay, kuwa mucaaradka adaa u ah, kuwa ku diidan adaa u ah, kuwa casiga adaa u ah, kuwa siciidka adaa waa saa ku tabatay. Nina ha ku colaadin, ninana ha ku humayn, ninana ha u turxumayn.
Sano la dhaaftay iyo shantii sano oo soo socotay Cabdullaahi Deni xilka hayo, haddii Ilaahay idmo, wiilkii dhasha iyo gabadhii dhalataba Cabdullaahi Deni ha loogu magac daro. Waa in loogu magac daraa. Ninkii Maxamed ula baxa Maxamed Deni, ninkii Cabdi ula baxa Cabdi Deni, ninkii Jaamac ula baxa Jaamac Deni, nin walba Siciid Deni, nin walba Deni wada, Faadimo Deni, Xaawo Deni, Khadiijo Deni, Xaliimo Deni ha loola baxo.
Salaan kadib, waxaan ku faraxsannahay maantay mar labaad inaan soo dhaweyno Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta mar labaad ku soo noqday. Waxaan leenahay mar saddexaadna ku soo noqo. Hambaliyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo. Siciid Deni waxaan leenahay waa kugu faraxsannahay. Saaka laguma dooran, shalana laguma dooran, horey baan annagu kuu dooran. Waa ogtahay xisbigii ugu xoog badnaa baa annaga haddaan nahay dadka degmada Jariiban, xisbigii kaa baan kugu dooran.
Rabbigii noo daayay Dani dowladiina sii, Rabbigii noo daayay Dani dowladiina sii, dulqaad iyo diinba Daniba ma deeqi kara, xilkii Sanahay durbaankaan ku garaacaynay waa diyaar.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Puntland TV, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.